بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 92aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaamayaa aayadda 46aad ee fii suurati Saba, wuxuuna ku egyahay aayadda 11aad ee fii suurati Axzaab, wuxuuna ka kooban yahay 20 aayadood. Qul, dheh Nebi Maxamedow, innamaa, in kale maahane, acidukum, waan idin waaninayaa niman yahow, biwaaxidatin, hal arrin baan idinku waaninayaa. Maxay tahay? Waa an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilaahi, Ilaahay dartii, mathnaa, xaal aad tihiin laba labo, iyo wa furaada, xaal aad tihiin mid mid. Yacni sow rasuul idiima imaan? Sow ma odhan Qur-aan baan wadaaye hayga beeninina uun? Bal laba labo intaad meel u fadhiisataan, idinkoo qabyaalad iyo tacasub iyo xiqdinimo idinku jirin, Ilaahay dartii maskaxda u dhalaaliya. Adoo keligaaya bal meel cidlo ah fadhiiso. An taquumuu macnaheedu waxa weeye arrintan u istaaga, arrinkan ha loo kaco, ama fadhiya ama jiifa ama socda, arrinkanuun ha loo istaago, ha loo kaco, xil ha la iska saaro. Thumma, dabadeedna, tatafakkaruu, waad fikiraysaan, maskaxdaad rogrogaysaan ilaa uu 40 jir ka gaarayay dhexdiinuu joogay. Maxaa lagu yaqiinay? Ma beenaaluu ahaa? Ma tuug buu ahaa? Waad garanaysaan, isagoo 25 jir ah buu xakumay gar Quraysh ay isku dhammayn lahayd. Waxay ahayd Kacbada ayaa daad galay, waa duntay, hala dhisaa la yidhi, waa la dhisay. Dhagaxa Xajul Aswadka dhigiddeedii ayaa reer walba annagaa dhigeena yidhaahdeen, mayay annagaa dhigeena, mayay annagaa dhigeena. Waa jaahili, lagu kala bixin maayo. Kolka 12 qabiil weeye Quraysh, qabiil walba laandheerannimo iyo curadnimo iyo wixii caamadu ay wax ku qaybsan jirtay waa lagu heshiin karin waayey. Kolka waxay yidhaahdeen, qofkii albaabkaas Kacbada ka soo gala, qofka ugu horaya haddaan gartayna u dhiibanaay, maxay idinla tahay? Lama oga qofkuu noqon doono. Waayahay, waa laysku waafaqay, waan wada ogolnahay bay yidhaahdeen. Ilaahay Nebi Muxamed buu ka dhigay oo 25 jir ahaa, oo cindallaah wax uga qoran maahane markaas aan nebi ahayn. Markay arkeen farax labaad bay farxeen, maxaa yeelay ciddii dhashay Muxamed bay u bixiyeen.
Laakiin Quraysh oo dhan markay la yaabeen usluubka iyo anshaxa iyo deganaanta iyo gobonnimada iyo akhyaarnimada, amiin bay u bixiyeen. Markay arkeen ninka soo galay inuu isagii yahay, haadaa amiin kullanaa naqbal, ninkaas soo galay waa amiin, kulligeenna waa wada ogolnahay. Markan wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaan dhagaxan marka dhulka la dhigo, dhagaxa maraa dhexda laga saarayaa. Inta qabiil la yahay hal qof bay soo dooranayaan. Maraduna waa afar gees. Kolka geeskan saddex qabto, geeskan kalena saddex qabto, geeskanna saddex qabto, geeskoosna saddex qabto, 12kii waa ay buuxaan, afar saddexaad weeye. Waa la qaatay. Qaadidaa lagu murunsanaa markii hore. Markaad dhagaxa meesha la sintaan, anaa intaan marada ka qaado meesha gelinaya. Marka waxaa lagu wacdinayaa, bal ninkan taariikhdiisii dib ha loo eego, maskaxda ka shaqaysiiya. Haddaad fekertaan waxaad ogaanaysaan waxaa inoo soo baxaya maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax waaliya. Muxuu yahay nebigu marka? In huwa, nebigu ma ahaanin, ilaa nadiirun, mid digaaya mooyaane, lakum, idinka idin digaaya, bayna yaday cadaabin, cadaab daran hortiis idinka digaaya, cadaabkaasoo shadiidin, adag oo daran. Cadaab daran oo imaanaya hortiis intuusan imaan ka digaya, cadaab iyo ciqaab adduunka inaan xamilin karin oo balaayo iyo dhulgariiro iyo daacuun iyo cuduro in laydinku dabargooyo, aakhirana cadaab buu idinka digayaa. Marka waayahay, haydiin digo oo cadaab haydinka digo, wax dana oo idinka leeyahay ma jirtaa? Wax dana oo idinka leeyahay ma jirto. Xoolona ma doonayo, boqornimona ma rabo. Qul, dheh Nebi Muxamedow, dadka u sheeg, maa sa'altukum, dad yahow idinka dalban maayo, min ajrin, wax xoolo ah, jooraanto ma rabo, oo fa huwa, qur-aankaan idiin sheegayo, lakum, idinkaa iskale, idinka daraaddiin buu u soo degay. Waayahay, adigu haddaad wax noo sheegayso oo qur-aan iyo diin aad noo sheegayso, annagana aanaad wax naga doonayn, intee cuskan tahay adigu? Nin ama beer leh ama dukaan leh ama tijaaro leh ma tihidee, halkeebaad cuskan tahay? In ajriya, abaalgudkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa maahane, oo wahuwa Ilaahayna Calaa kulli shayin, wax la arkaayay dhammaantiis, shahiidun, Eebbe daalacanayo weeye. Oo aniga iyo idinkan iyo murunkan iyo dacwadan Ilaahay waa daalacanayaa. Qul, dheh Nebi Maxamedow, inna Rabbii, aniga Rabbigay, yaqdifu, waa ganaa, bilxaqi, xaqii buu ganaa, albaadila usoo qadaro, baadilkuu ku ganaa. Marka baadilkii wuu baaba'ayaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Taas waxaad ku garanaysaa haddaan xaqa dadkii sheegaya jirin, baadilkii waa xumbaynayaa, carraduu qabsanayaa, guri walbuu gelayaa. Marka hadduu xaqi yimaado, baadilkii ma istaagnaan karaa? Waa maya. Marka meel xaq joogo, baadilna ma joogin karo. Ilaahayna callaamul quyuub, waxyaalaha maqan oo qarsoon Allaha og weeye. Weli tawjiihaadkiibaa socda, awaamirtii. Qul, dheh Nebi Maxamedow, jaa'a alxaqu, xaqii waa yimid, Qur-aankii waa yimid. Mar hadduu xaqii yimidna, wamaa yubdi'u albaadilu, baadilkii ma muuqan karo oo waa qarsoomayaa. Wamaa yuciid, mana soo laaban karo. Hadduu burburo waa dhimanayaa weeye. Haddii suubanihii baadil lagu sheegayna, qul, dheh suubane, in dalaltu, haddaan lumo aniga suuban, fa innamaa, inkala maahane, adilu, waxaan lumay, calaa nafsii, lumidda aan lumay dembiga ka dhalanaya korkaygu ahaanaya oo idinka wax laydinka weydiin maayo. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa, kii sababtii uun baan ku hanuunay, yuuxii, uu ii waxyooday, ilaya, aniga, Rabbii, Rabbigay uu ii waxyooday, oo diintan uu Ilaahay ii waxyoonayo baan ku hanuunay haddaan hanuunsanahay. Innahu, Ilaahayna, samiicun, alla maqla weeye, addoommadiisuu maqlaa, qariibun, oo dhow, addoommadiisuuna u dhow yahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow maalinta qiyaamo, id waqti haddaad arki lahayd, fasicuu, ay argagaxeen, oo falaa fawta, cararna uusan jirin, baxsad ma jiro, oo wa ukhiduu, la qabto, min makaanin, meel laga qabto, qariibin, oo u dhow, qariibin, oo dhow. Xabaasha ay jiifeen baa laga soo dhifanayaa. Kolka marka dhab la siiyo oo waqaaluu, ay yidhaahdaan gaaladii, aamanaa, rumaynay, bihi, Qur-aankii aan awal diidnay. Wa annaa, sideebay, lahum, iyaga ugu ahaatay, attanaawushu, iimaan qaadasho, min makaanin, meel laga iimaan qaato, baciidin, iimaanka ka fog. Iimaankii xagee joogaa? Adduunyadan.
Iyana xaggee joogaan? Aakhiro. Kolka iimaankii hadduu ku ag yaal, haddaad laacayso xagga kama soo laaci kartid. Marka ay aakhiro joogaan oo ay iimaanka ay jecel yihiin, ayaa waxaa lagu odhanayaa iimaanka waqtigiisii lama joogo, waana la og yahay, suuragalna ma aha. See bay ugu sugnaatay laacid ay iimaankii soo laacaan? Waqad kafaruu, iyagoo ku gaaloobay, bihi, Qur-aanka ku gaaloobay, min qablu, horay u gaaloobay. Wayaqdifuuna, way ganayaan, bilqaybi, qaybkii bay ganayaan, oo aakhiro oo aysan wax ka ogayn bay warbixin ka bixinayaan oo wax ka sheegsheegayaan. Min makaanin, makaan, meel bay ka gameen, baciidin, oo fog oo adduunyada, oo hadday adduunyada joogeen aakhiro oo aysan gaarin bay wax ka sheegsheegin jireen. Waxiila, waa la teeday, baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna maa yashtahuun, waxay jecel yihiin dhexdiisa ood baa la dhex dhigay. Waxay jecel yihiin waa maxay? Raali ahaansho aakhiro, meel fiican inay ku noolaadaan, waxaasay jecel yihiin, mana helayaan. Kamaa sidii fuucila lagu sameeyey biashyaacihim, iyaga asaagood, min qablu, hadda ka hor, kuwii kala midka ahaa xagga madax adayga iyo gaalnimada kuway iskala midka ahaayeen. Innahum, iyagu kuwaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki dhexdiis bay ku sugnaayeen, shakigaasoo muriibin, weyn. Aakhiro iyo bacthi iyo xisaab iyo jasiyo shaki bay ka qabeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Axzaab, waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 72 aayadood. Suuraddan waxay ka warami doontaa gaashaanbuurtii huwanta ahayd ee isu soo bahaystay inay dhuungooyaan wax alle iyo wixii islaamnimo sheeganayay ee ashahaadanayay ee Madiina Almunawara ku noolaa. Waxay soo bahaystay gaaladii Quraysheed iyo qabiil kale oo Qadfaan la yiraahdo ee Yahuudi. Waxay ku soo dagaal galeen 12,000 oo ciidan ah oo dagaalyahano ah. Qiyaasta maalinta nebigu helayna waxaa la yidhi waxay ahayd 3000. Suuraddu waxay ka warami doontaa dagaalkaas culayska leh ee Quraysh iyo wixii raacsanay ay isu soo bahaysteen, Yahuuddii Madiine la joogtayna ay ku darmeen gaalada. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Waa rasuulkii Ilaahay, waa khayru khalqillaah, Waa xabiibu raxmaan, waa atqul insaan, midka ugu taqwada badan adduunyada. Macnaheedu waxa weeye ittaqillaah, waa ku sugnow, garna ha uga leexanin. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyayow iimaanka ku sugnaada oo ayaan laydinka leexinin oo garna ha uga leexanina weeye macnaheedu. Walaa tudic alkaafiriina, gaaladana ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Ruux laba wajiile ah iyo ruux kaafira oo caddaystay, labadaas ruux awrkaaga ha ku dabanin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan, xakiiman, oo xukum wanaagsan, oo shay walba meeshuu ku haboon yahay marinaya. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa shayga yuuxaa la waxyoonaayo ilayka, adiga lagu waxyoonayo, oo min rabbika, xagga Rabbiga lagaaga waxyoonayo. Shayga Ilaahay kuu waxyoonayo raac oo mabda ka dhigo. Gaalada warkeeda iska dhaaf, munaafiqiin warkeed iska dhaaf. Anigu Ilaahay baan ku xirnahay, gaalona waan ku xirnahay, meel ma wada galayso. Gaaladu waa cadowga Ilaahay, shar iyo balaayo bay kuu sheegayaan, Ilaahay bay kaa leexinayaan. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiira, alle xogaal u ah oo guntiisa iyo salkiisaba og. Watawakal cala Allah, Ilaahay ku tiirso Nebi Maxamedow. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiila, axad la tala saarto. Ilaahay haddaad ku tiirsato, isagaa ku badbaadinaya, isagaa ku gacan qabanaya. Gaalo ha ku tiirsanin, Maraykanna ha ku tiirsanin, reer Yurubna ha ku tiirsan, cid kalena ha ku tiirsanin. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Aayaddan waxay ku soo degtay sheeko waagaas shaaci ahayd oo faafsanayd. Waxaa jiray nin Maka deganaan jiray oo fahmad badnaa oo wixii loo sheegaba xifdinaya. Marka waxay odhan jireen, ninku caadi ma aha, laba qalbi buu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa ruuxna inuusan laba qalbi uusan u yeelin. Maa jacala Allahu, Ilaahay umuusan yeelin, lirajulin, nin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, gudihiisa. Wamaa jacala aswaajakum. Halkaana waxaa laga hadlayaa dihaarka. Dihaar wax la yidhaahdaa jira, fiqiguna waa sheegaa, horeyna waa uga soo waranay Suuratu Mujaadila. Jaahiligii baa lahaan jiray oo ku dhaqmi jiray.
Ninku markuu xaaskiisa ku xanaaqo, furiinkii ugu weynaana uu furaayo, ayay waxay odhan jireen: "Anta calaya ka dahrika ummi", gabar yahay, dhabarka hooyaday baad iga tahay. Marka waa been. Islaantii inay caruur badan u hayso baa laga yaabaa, ma soo ceshan karo. Marka arrimahaas bay ku dhaqmi jireen. Markii hore jaahiligii baa lahaan jiray, markii dambena islaamkii bay soo gashay Carabta ahaa, markii dambena anagii Soomaalida ahaa bayna soo gashay. Hooyaday oo kalaad iga tahay bay yidhaahdaan. Marka ninku hadduu xaaskiisa ku dhaho hooyaday oo kaleba iga tahay, furiin ma aha, laakiin waa xaaraam. Waxaa lagaa rabaa inaad 2 bilood oo xiriira aad soonto oo aan maalina u dhaxaynin. Haddaanaad awoodi karinna, inaad 60 miskiin quudiso baa lagaa rabaa. Marka intaana taaban baa la rabaa inaad ciqaabtaas marto. Dihaarku axkaam buu leeyahay, islaamkuna waa uu habeeyey, lamana wada rafcin, laakiin kafaaro iyo axkaam iyo waxbaa loo yeelay. Suuratu Mujaadila horena waa uga soo waranay, suuradaasaana sheegaysa axkaamtiisa oo sharaxaysa. Wamaa jacala, Ilaahay kama uusan yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa-i kuwaasoo tudaahiruuna aada dihaareysaan, minhunna iyaga, ummahaatikum, hooyooyinkiin kama uusan yeelin. Waana been iyo zuur, warkaasu waa hadal been abuur ah. Masalo kale halkan laga galayaa waxa weeye tamani waxa la yiraahdo. Tamanigu waxa weeye wiil aanad dhalin baad soo qaadanaysaa, waad korsanaysaa, markaasaa waxaad leedahay: "Waryaa, inay hebel baa tahay, aniga igu abtirso, aabaha ha ku abtirsanin." Marka arrinkaasna Ilaahay waa joojiyey. Wamaa jacala, Ilaahay kama uusan yeelin, adciyaa'akum, kuwaan aad sheeganaysaan, abnaa'akum, ubadkiin Ilaahay kama uusan yeelin. Kuwaan aad sheegateen oo aad ku leedihiin anaga nagu abtirsada, Ilaahay ciyaalkiinii aad dhasheen kama uusan yeelin. Daalikum, arrintiinaas oo ah inaad caruur aanad dhalin aad soo qaadataan oo aad korsataan oo tidhaahdaan nagu abtirsada, qowlukum, waa hadalkiini, biafwaahikum, afkaa ka dhexdeen, afka baalkiisa ma dhaafsana. Wallaahu, Ilaahayna, yaquulu alxaqa, xaq buu ku hadlayaa. Ilaahay xaq buu leeyahay. Wahuwa Ilaahay yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa dadka, asabiila, waddada toosan. Marka arrintaas shareecadu aad bay ula dagaalan tahay. Qofku inuu qof aanu dhalin sheegto oo yidhaahdo waa aabahay, Ama isaguba uu sheegto oo yidhaahdo waa wiilkaygii, waa halis oo lama ogola. Waxaana ku jirin inaad wiil yar ku dhehdo wiilkaygiiyow, kama wado anaa dhalay, laakiin naxariis ahaan buu leeyahay. Ama wiilkii yaraabaa ku leh aabe ixtiraam ahaan, taasoo kale dhib male. Marka maxaa la samaynayaa? Udcuuhum, ugu yeera kuwaas, liaabaa'ihim, aabayaashood ugu yeera. Huwa, yeeritaankaas aad aabayaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Sidaasaa ku toosan oo ku cadaalad badan. Marka ha dulmininina ee aabayaashood ugu yeera. Waxaa dhacday rag aan aabahoodba la garanayn oo inta meel cidlaa laga helay isagoo yar lasoo qaatee la korsaday, aabbihiisba ma garanayno. Kolka maxaan ugu yeeraynaa kaas? Fa in lam taclamuu, haddaynan garanayn, aabaa'ahum, aabayaashood, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fiddiini, aad diinka ku walaalowdeen, wa mawaaliikum, waa garabkiini iyo gargaarayaashiini, waa gaashaankiini, waa hiilkiini. Marka waxaad dhahaysaan: yaa akhii fiddiin, walaalkaygii aan diinka ku walaalownayow, yaa mawlaakum, garabkaygiiyow, gaashaankaygiiyow, saas dheha. Walaysa calaykum, idima saarna, junaaxun, wax dembiya, fiimaa midkii akhda'tum, aad ka gafteen, bihi isaga. Oo muxuu yahay? Intaan ay aayadahan soo degin carruurtii aad sheegan jirteen dembi ma laha, ama carabkiinaa bartay oo marka ay aayadahan soo degeen kadib baa waxaad si khaldan u tiri fulaan bin fulaan. Wixii carabku idinka boobo dhib ma leh. Walaakin, hase yeeshee, maa kii tacamadad, ay u qasaday, quluubukum, qalbiyaalkiinu ay u qasaday oo qasad aad u tiraahdeen, kaasaa dembiya. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qafuuran, dhaafid badane, raxiima, oo naxariis badan. Annabiyu, nebigu, awlaa, kii haboonaansho badan weeye, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaalkooda isagaa kaga haboonaansho badan. Maxaa yeelay nebigu diintan buu keenay, marka waa inaad cid walba nebiga ka jeclaataa, sababtoo ah Qur-aankan iyo diintan buu nebigu kuu sheegayaa, ruuxdaadii buu dahirayaa, khayr iyo wanaag buu kuu wadaa. Maalintii ay Khadiijo nebiga ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waqtigii aad seexan jirtay waa la joogaaye, maad seexato?"
Wuxuu ku yidhi: "Faata waqti nowm, ummad baan rabaa inaan naar ka badbaadiyo. Khadiijoy, maanayba hurda igu soo dhacaysaa, xil baa lay saaray culus." Yuu ka warwarayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Nafteenuu ka warwarayaa. Tan labaadna, wa aswaajuhu, xaasaskii uu qabayna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Xagga ixtiraamka iyo takriimka intay hooyooyinkiin ina ku leeyihiin iyo ka badanba waayna ku leeyihiin. Wa ulul arxaami, qaybtanna waxaa ka bilaabmaysaa markii Madiine la tegay, muslimiintu waa yaraayeen, dhibaato iyo baahina waa iska jirtay. Marka labadii ruux oo isbahaysataa oo yidhaahdaa "Aniga iyo hebel isbahaysato baan noqonay," waa la ogolaa. Labada ruux oo Nabigu walaalayo waa isdhexlin jireen. Marka sababtoo ah Islaamku markaas waa ay tiro yaraayeen. Marka waxaa la leeyahay arrintii maadaama uu Islaamkii yaro xoogaystay, qaniimooyinna la helay, dhaxalka sidiisii hore ha loo soo celiyo. Wixii istaakulayn iyo saaxiibtinimo ahna waa meesheeda. Wa ulul arxaami, qaraabaha kuwa u saaxiibkay, bacduhum qaarkood, awlaa kuwii haboonaansho badan weeye, bibacdin barka kale dhaxalkay kaga sukayaan, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa. Maxay yay kaga sukayaan? Min almu'miniina, intii mu'minnimo isku dhexlin jirtay, waalmuhaajiriina, iyo intii muhaajirnimo isku dhexlin jirtay. Ilaa an tafcaluu, waxaa idiin furan, ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, dadkan aad isxigtaan, dadkan aad awliyada tihidiin, inaad u samaysaan macruufan, inaad u samaysaan. Haddaad wax yar u dardaaranto ood tiraahdo intaa hebel hala siiyo, dhib male. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi fil kitaabi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa, masduura, wuu ku qoran yahay. Ixsaankuna wuu ku qoran yahay, dhaxalkuna in la kala horeeyo waa ay ku qoran tahay. Waid waqti, Nebi Muxamedow, khalqiga u sheeg, akhadnaa aanu qabanay, min annabiyiina, nebiyada xaggooda, miithaaqahum, ballankii la adkeeyay. Dhammaan nebiyada Ilaahay wuxuu la gelin jiray ballan. Ballantu maxay tahay? Xaqa inay u taagnaadaan weligood, hadday isu soo gaaraanna inay gacan isa siiyaan. Waxaana Ilaahay si gaara u sheegay shanta nebi oo ulcasmiga la yidhaahdo. Wa minkan, adiga Nebi Muxamedow, aan balanta adag kaa qaadnay. Wa min Nuuxin, Nebi Nuuxna aan balanta ka qaadnay. Wa Ibraahiima, Nebi Ibraahiimna balanta la adkeeyey aan ka qaadnay. Wa Muusa, Nebi Muusena aan balanta ka qaadnay. Wa Ciisa, Ciisihii ibni Maryam, Maryam wiilkeeda ahaa, isna aan balanta ka qaadnay. Wa akhadnaa, waxaanu qabanay, minhum, ambiyada aan soo sheegnay xaggooda, Miithaaqan, balan, qaliida, oo adag. Marka waa shanta nebi oo ululcasmiga la yidhaahdo. Ululcasmigu waxa weeye waa rusul ad adag oo diinkan u soo halgamay, oo say diinkan u faafiyeen iyo dhibaatada ay kala kulmeen ambiyada kale waa ay ka muuqdaan. Nebi Muuse Towraad baa lagu soo dejiyey, Nebi Ciisena Injiil baa lagu soo dejiyey, Nebi Ibraahiimna isagu waaba Khaliiluraxmaan, Nebi Muxamedna waad garanaysaan oo isaga Qur-aankan, kitaabkan Qur-aanka baa lagu soo dejiyey. Wa akhadnaa, waxaanu qabanay, minhum, nebiyada xaggooda, miithaaqan, balan iyo wacdi, qaliida, oo adag. Maxaa balanta looga qaaday? Liyas'ala, Ilaahay inuu su'aalo, assaadiqiina, nimanka runta sheegaya, Ilaahay inuu su'aalo ee ambiyada ah, can sidqihim, runtooda. Wa acadda, Ilaahay waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, aliima, oo xanuujiya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyayow, udkuruu, bal xasuusta oo ha ilaawinina, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, xaal ay korkiina tahay, id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa-adkum, ay idiin yimaadeen, junuudun, ciidamo, oo faarsalnaa, aanu dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl aan ku dirnay, iyo wa junuudan, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa, aynaan arkaynin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiira, alla arkaya oo u jeeduu ahaaday. Qaswatul Axzaab baa meeshaan ka bilaamatay. Axsaabku waa ciidankiisa soo bahaystay. Waxa ay soo bahaystay reer Maka oo Quraysha iyo qabiil kale oo Caraba oo Qadfaan la yidhaahdo iyo Yahuuddii baa soo bahaystay. 12,000 oo ciidana bay soo diyaariyeen. Sababta uu dagaalkaasi ku bilowdayna waxaa la yidhi sanadkii afraad bay qaswadaasu dhacday, sanadkii shanaadna waa la sheegay. Marka Yahuuddii Banu Nadiir ee Madiine laga eriyey oo Khaybar la degayna ciil bay qabeen. Marka Xujaaj bin Aqdab nin la yidhaahdo ayaa Maka tegay iyo wafdu wato. Gaaladii Quraysheed buu wuxuu ku yidhi: Muxamed dhibkiisu wuyna saamaynayaa, ee intuuna xoog badanin aan ku duulno oo aan tirtirno oo aynu cagtaba marino. Reer Makana markaas waxaa qabqable u ahaa Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: waa war wanaagsan. Marka su-aaluu weydiinayaa, wuxuu yidhi: idinku ahlukitaab baa tihiin, idinkaa wax garane, Muxamed iyo annaga ma isagaa toosan mase annaga? Waar idinkaa toosan, Kacbadaad mas-uul ka tihiin, xujaydaad waraabisaan, Maka dadka kuma dexdeshaan, dad akhyaara baa tihiin, buu yidhi. Masaasa haa.
Waxaa la diyaariyey ciidamo reer Mako, 4000 oo ciidana bay soo diyaariyeen. Qolyihii Qadfaan ahaana 6000 oo ciidana bay soo diyaariyeen. Yahuuddiina 2000 bay soo diyaarisay. Marka gaaladii bay soo duuleen, waa ay yimaadeen oo way soo dagaal galeen. Muslimiintii marka waa tashadeen, ciidankan xoogga badan maxaan ka yeelnaa ee ayna ku soo wajahan magaalada Madiina? Hortu ninkii arkay baa arkaye, labada dhinac, bariga iyo galbeedka mooyaane, buuro baa saa ugu xiran oo geela iyo farduhu ma marin karaan. Hal dhinac bay magaaladu ka furnayd. Marka nimankii marka ay Maka ka soo baxeen, buushidoonkii nabiga wuxuu ogaaday inay ciidan lixaadle ah ay soo rukunsadeen. Marka nabiguna muslimiinta wixii waxgarad ahaa buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, arrinkaasayna ku soo food leh, ciidankuna 14 maalmood bay soo soconayaan sida la yaqaan. 12,000 oo ciidana ayaa soo baxay, intayadana wayna ku soo socdaan ee baltaliyam. Waa la rogrogay, waa la rogrogay. Arrintii waxay soo gaartay Salmaanu Alfarisi. Nin Farisi u dhashay buu ahaa. Wuxuu yidhi, ciidan naga xoog weyn markuu yimaado meelihii aan ka imi, kaartadan baa la isticmaalin jiray. God weyn baan la qodin si aan fardihii u soo gelin. Waa god weyn oo dhib badan oo u baahan. Marka wuxuu yidhi, jihadayna ka furan ayna ka soo gelin karaan aynu godka qodno. Inta kalena waxay qabaan difaac Rabbi oo buuraba ayna kaga xiran oo farduhu ma soo marin karaan. Godka dhinaciisa magaalada xigtana aynu safno ciidanka leeblayda, wixii godkaas ku soo dhowaadana leebkaasu hanaga celiyo. Suubanuhu go'aankaas buu qaatay. Marka muslimiintii waxay sameeyeen, dhankay ka imaanayeen ee furnayd ayay 2 kilomitir god ka godeen. Godkaasi muslimiinta aad buu u dhibay, way gaajaysnaayeen, xilli jawigu aada u qabow yahayna way ahayd. Nebiga ayaa wax ka qoday ciidanka muslimiinta. Dadka badiyaa waxay sheegaan 12,000 iyo 3000. Isu fiiri, weliba munaafiqiintii ay ku dhex jirto. Axsaabtii marka waa ay yimaadeen. Abu Sufyaan markuu arkay godkii, waa dhagar Carabi aanay aqoon jirin. Waxaan farsamadan dhaqan Carbeed ma aha, waa kaarto dabadaha uga timid. Marka isbahaystadii meeshii bay degeen. Muslimiintii cabsi badan baa soo wajahday. Dagaalkaas 20 maalmood ka badan baa la is hor fadhiyey. Marka dagaal xoog lena ma dhicin, tuurtuur iyo dad dhintay waa ay jireen. Gaaladii waa soo gudbin waayeen. Markii dambena Ilaahay baa wuxuu ku salliday dabayl qabow badan oo teendhada ku tuureysa oo dheriga dabka la saaro dabka ka tuureysa.
20 maalmood markay saa ahaayeen, dagaalo yaryarna ay dhaceen, tuurtuuriyo ilow ma soo gudbin karaane ayuu Ilaahay ka kaxayn doonaa. Gaaladii way iska tegin doonaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyayow, udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, korkiina xaalay tahay, id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'adkum, ay idiin yimaadeen, junuudun, ciidamo, oo fa arsalnaa, aanu dirnay, calayhim, ciidankaas korkooda aan ku dirnay, riixan, dabayl, iyo wa junuudan, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa, iinaan arkaynin, junuud iinaan arkaynin oo malaa'ig ah, laakiin iyagu meesha jooga. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiira, Alla u jeedo warka ayuu ahaaday. Markaad godka qodayseen, saad ula dagaalamayseen gaalada, saad u difaacayseen diintiina markay gaajadu idin haysay, Ilaahay waa idin jeeday. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa-uukum, ay idiin yimaadeen, min fawqikum, xagga kore ay idinka yimaadeen, waa xagga iyo magaalada Maka, iyo wa min asfala, meel hoosayn badan oo minkum, xaggiina, magaalada Madiino dhinaca koonfurta ee beeruhu ku yaaliin waxaa deganayd Yahuuddii Banu Qurayda baa deganaan jirtay. Marka Yahuuddaas nebiga heshiis bay la ahayd xitaa inay magaalada wada difaacdaan. Marka gaaladii baa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen: "War magaciinba ee heshiiskiina ma naqaane, kaalaya qaniimada ka qaybgala oo wax ka qaata oo nimanka nala ciibtara." Haddii ma Yahuud bay ballani ka xirantaa? Waa yahay, bay dhaheen. Khatarta hadda joogta waxa weeye muslimiinta dhabarkoodii bay joogaan. Waxaa halisa islaamihii iyo caruurtii inay qaataan baa khatar ah. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, zaaqad, ay iilatay, al absaaru, aragyaalkiini ay iilatay. Yacni qofku markuu cabsanayo indhihiisu hal meel ma wada fiirin karaan, hadba meel bay indhihiisu ku dhacayaan. Oo wabalaqad, ay gaartay, alquluubu, quluubtii ay gaartay, alxanaajira, wadnaha fiidiisa soke, meelaha hilibdalqaha laga gooyo, oo qofkii intay neeftu ku xiranto inuu dhinto baa laga yaabaa. Oo watadunnuuna, aad malayseen, billaahi, Ilaahay inaad u malayseen, addunuuna, malayaal aad u malayseen. Qaar waxay leeyihiin waan guulaysanaynaa, qaarna waxay leeyihiin ma naqaan suu xaalku noqon doono, qaarna waxay leeyihiin, oo waa munaafiqiintiiye, Ilaahay rasuulkiisu waxay noo yaboohayeen been bay ahayd, kadowa bay ahayd, wayna degaayeen. Waa la isdhex yaacayaa, qalbiyadii baa isdhex yaacaya. Hunaalika, waqtigaas, ubtuliya, waa la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniintii baa la imtixaamay, Oo wasulsiluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiida, oo adag oo daran. Waa la ruxay muslimiintii, cabsi bay la ruxmeen. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.